Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin shakhsiyaad iyo hay'ado gaar ah oo uu sheegay inay u xiran yihiin qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Hiba Maxamed Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulan looga hadlayay horumarka degmada Wadajir ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Jasiira, iyadoona kulankaasi ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Sheekh Xuseen Jimcaale. Kulanka oo looga hadlayay sidii loo dhisi karo wadooyinka burbursan ee soo gala degmada Wadajir ayaa waxay gebi ahaanba dadkii kasoo qaybgalay ay isku afgarteen in ay dhisi doonaan wadada xiriirisa Soobe iyo Ceel Qolowka oo ay sheegeen inay ku dhisi doonaan maalkooda. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo la hadlay dadkii kasoo qaybgalay ayaa sheegay inay horey u dhiseen wadooyinka soo gala qeybo kamida degmada Wadajir, haatanna ay doonayaan in shacabka iyo waxgaradka ku nool degmada Wadajir ay ku dhistaan maalkooda.
Wadadan iyagana dadka degan waxaan ka rabnaa inay uga qayb qaataan sida kuwa waddadaas degan oo kale oo sida gaarkaa u degan, ganacsatada guud ahaan degmada degan, bahda waxbarashada. Waxaa la rabaa siyaasiyiintii xildhibaanada ugu horreeyeenna inayna jiheeyaan, ay yidhaahdaan sidaas iyo sidaas iyo sidaasaa waddada loo dhisi karaa. Guddoomiye gobolkuna uu qalinka noogu duugo maanta waddadaa waa dhisan karnahay, aan dhisano.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Sheekh Xuseen Jimcaale oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka sida sharci darrada u xiran aysan u xirnaan doonin muddo kadib, islamarkaana ay go'aamo kasoo saari doonaan.
Waddooyinkan xiran kow maalinta xilkaan qabtay waa joogaa guddoomiye, waxaan tilmaam waxay ahayd Buulaxuubey siday ka dhawaajinaysa Zahra, gabadha Soomaaliyeed ee feel ku qabata degmadan Madiina, isbitaalka intaan la gaarsiinay dhiigbaxaysa ama waa dhimanaysaa. Hoteelada niman kale iyo hay-adahan aad arkaysiin kulligood waddooyinkaa wada go'an, meel la mara ma lah. Waa inay ka qayb qaataan waddooyinka la dhisaa, haddii kale wallahi waddo xiraysanaysan jir. Waxaan rabnaa maalinaan rabnaa inaan asteyn oon dhana maalinta furidda waddooyinka aan rabnaa inaan asteyno. Degmadan Madiina Buulaxuubey waa go'doon, degmadoo dhanna waa go'doon, waddadanna way ka xirantaha, taasina biyaa ka gooya, tan kalena fil Baydhaba ka goysay, tan kalena wax kalea ka goyna, midda kalena waa go'aysaa. Xaggee la mari rabaa? Adeerayaal, intaan dhaqaaqno aan waddooyinka furanno, cid xabad nagu dhifa karta ma jirto, aan furanno waddooyinka, aan u dhaqaaqno. Haddii laakiin agaasime oo waddo xirto, oo guddoomiye degmada waddo xirto, oo xildhibaanka waddo xirto, oo hotelka waddo xirto, oo hay'adihii waddo xirtaan, ummadda xaggee marayaan?
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.